Sida dhabta cidna ulama yaabin markii golaha dastuuriga ee dalka Cameroon ay ku dhawaaqeen in dib loo doortay madaxweynaha 92 sano jirka ee Paul Biya, oo ah madaxweynaha ugu da'da weyn adduunka. Markii sideedaad oo isku xigta ayaa ninkaasi la doortay, iyadoo ay jiraan warar la isla dhexmarayo oo ah natiijada, taasi oo ku saabsan sheegashada guusha ee ninkii ugu weynaa ee la tartamayay Issa ayaa cirka isku shareeraysa xiisadda arrinkaasi ka dhalatay. Natiijadii rasmiga ahayd waxay muujinaysaa in Biya uu helay 53.7%, halka ninka la tartamayay uu helay 35.2%, waxaana ay noqotay mid naxdin iyo walwal ku abuurtay oo dad fara badan ay ka caroodeen oo dalka Cameroon u dhashay. Go'aanka Biya ee ah inuu isu soo taago 7 sano oo kale kadib 43 sano uu xukumayay waddankaasi waxa uu ahaa mid muran badan dhaliyay. Ma ahan oo keliya in uu ku dheeraaday xukunka, balse waxaa keenay in la isweydiiyo qaabka waddankaasi u maamuli karayo. Joogitaanka muddada dheer ee dibadda isaga oo ku sugan Geneva ayaa isdaba joog noqotay, taasi oo kicisay dareenka bulshada waddanka Cameroon. Waxaa dad fara badani ay sheegayaan in go'aanada intooda badan ay dhab ahaantii qaataan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ama xogayaha guud ee madaxweynaha. Sanadkii hore, kadib markii uu khudbad uu ka jeedinayay xuskii dagaalkii labaad ee adduunka oo ka dhacay koonfurta Faransiiska bishii Agoosto iyo ka qaybgalka shirka Shiinaha Afrika ee ka dhacaya Beijing bisha xigta, madaxweynaha ayaa waxaa la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay ku dhawaad 6 toddobaad, iyadoo aan wax war ah ama sharaxaad ah laga helin, taas oo dhalisay hadal hayn ku saabsan caafimaadkiisa. Xataa markii ay saraakiisha sare isku dayeen inay sharaxaan isla markaana ay sheegaan inuu ku sugan yahay Geneva oo la sheegay in uu u shaqeynayo sidii caadiga ahayd, ma jirin war dhab ah oo ilaa markii dambe lagu dhawaaqay inuu ku soo laabanayo gurigiisa magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, halkaas oo lagu duubay muuqaal ay taageerayaashiisu ku salaamayaan. Sanadkan, run ahaantii ma ahayn wax la yaab leh markii uu ololaha doorashada ku soo koobay jadwalkiisa toddobaadyo ka hor maalinta codbixinta. Hab-dhaqanka aan la garan karin ee Biya ee hoggaaminta qaranka, oo ay naadir tahay inuu ku booqdo shirarka rasmiga ah oo ay yeeshaan golaha wasiirada ama uu fagaare bulshada ugala hadlo arrimaha cakiran, waxay tusinaysaa mugdiga ka jira himilooyinka maamulkiisa iyo saameynta siyaasadda ee dowladda. Marka la eego heer farsamo, wasiirro iyo mas'uuliyiin karti leh waxay ku dadaalayaan hindisayaal iyo barnaamijyo kala duwan, laakiin aragtidii siyaasadeed iyo dareenkiisa jihaynta ayaa inta badan meesha ka maqnayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.